Cuqaasha, waxgaradka, culimada, isimada dhaqanka magaalada Buuhoodle ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo deegaanka Dhabadalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool uu ku dhex maray dagaal geystay dhimasho iyo dhaawac. Waxgaradkan ayaa ku baaqay in si degdeg oo bilaa shuruuda lagu joojiyo dagaalka, sheegayna inay si degdega u gaadhi doonto erge nabadood oo ka socota gobolka Cayn, deegaanka Dhabadalool.
Tacsi iyo duco dhibaatadii ka dhacday Dhabardalool, labadaa raas ee walaalaha ah, dhimashadii iyo dhaawicii dhexdooda gaadhay iyo colaaddaa, in Ilaahay intii dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafiyo, inta noolla Ilaahay kala badbaadiyo. Ducadaa waa u nimid. Waxaan leenahay naftu mudday iska leedahay, qadar Ilaahay baa dhacay, ha lagu samro, colaadda ha la joojiyo, ergada islaamka ahee soconaysa ha loo dhaga nuglaado. Wixii hore ee dhintay wax dambe yaan laga dabageyn. Ninkii dhintayba labada raasba wuu ka dhintay. Arrintaa intaa ha lagu xakameeyo. Waxaannu kale oo idiin aanu sheegaynaa, haddii aanu nahay deegaankan Buuhoodle, insha Allaahu tacaalaa ergaannu soo diraynaa, waa idin imanaynaa, waa idin dhex gelaynaa, waa dhibaatadaada qabtaan baan idinla qaybsanaynaa.
Shaqaaqada ka dhacday Dhabardalool ay kana duceeyaan kana tacsiyeeyaan, ergooyin iyo gurmadna ay u diraan. Marka waa ka xunnahay shilkaa ka dhacay Dhabardalool. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii halkaa ku dhintay ee ehelka ahaa ee islaamka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna waa khasaare aad iyo aad u liita oo aan fiicnayn, oo xilli xun oo Ramadaana oo wakhtigii cibaadada ahayd dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan u fadhinaa oo aannu isugu nimid oo aannu aad iyo aad uga tiraysannahay beelaha walaalaha ee dhibaatadu ka dhex gaadhay ee dagaalku ku dhex maray Dhabardalool. Marka hore waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhintay in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacana Ilahay u boogadhayo. Ilahay saasaannu ka baryaynaa. Soomaalida waxay tidhahdaa meesha dagaal ka dhaca baa layidhi waa meesha caqligu ku dhammaadaa layidhi. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiilsal kuma dhasho. Waxaannu leenahay dagaalkaas shuruud la'aan ha lagu joojiyo.
Inay baaq nabadeed u diraan walaalahooda gacmaha isdhaafsaday ee ku nool aagga Taleex, aagga Xudun, Dhabardalool ku nool. Waxaannu soo jeedinaynaa awalan bal marka hore xabadda in la joojiyo oo xabaddu halkaa ku ekaato. Waxaannu u ducaynaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, in arrintuna halkaa lagu soo afjaro.
Tacsigu waxaa weeye wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, waxa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhado dhammaantood. Wax dambana Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay uusan ayna ku dhiman, in xabaddaa la joojiyo, in xabaddaa la joojiyo, in wax xumaynta la joojiyo, in waxgaradku tashado, in nin kastaaba waxa uu dhimanaya ee ay yihiin wiilashoodii iyo walaaladoodii iyo gurigoodii ay yihiin inuu xusuusnaado.
Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga.
Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.